الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan soo gaarnay kulankii 49aad ee kitaabka Sunan Tirmidi. Waxaanu ku jirnay abwaabu nikaax ilaa aan soo gaarnay baabu maa jaa fi ljiddi waalhazli fi talaaq. Talaaqa iyo nikaaxa iyo rajciyada, qofku inuu gabadh soo rajciyeysto uu talaaq ka dhacay, iyo in nikaax la rido iyo in talaaq la rido, midna kaftan ma galaan. Saddexduba waxay la xidhiidhaan alxalaal waalxaraam oo weliba ku saabsan furuujta. Sidaa darteed kaftan ma galaan. Waan talaaqay haddaad tidhaahdid, waxaa meesha ka dhalanaya wax xalaal iyo xaaraan ku saabsan. Waan soo ceshaday, shay baa kuu bannaanaanaya. Waan u guuriyey, farji baa bannaanaanaya. Sidaa darteed kaftan ma galaan. Waa shareecadii oo lagu xadgudbay bay noqonaysaa haddii kaftan laga dhigo. Marka wuxuu dhabnimada ku soo aroortay walhasli iyo maxaanku idhaahdaa kaftanka iyo dheesha fi talaaqi inay isku mid yihiin. 1220. Qaala raximah llahu: xadatanaa Qutayba qaala xadatanaa Xaatim bni Ismaaciil can Cabdiraxmaan bni Ardak Almadani can Cataa'in can ibni Mahik, can ibni Mahik bimahak, labadaba waa la akhriya, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: halaathun jidduhunna, dhabtooda, jiddun dhab weeyaan, wa hasluhunna, dheeshooda iyo kaftankooduna, jiddun dhab weeyaan. Annikaaxu waatalaaqu waalrajca. Riwaayaddaas waa riwaayad asal ahaan sugan oo ilaa Xasan la gaadhsiiyey. Hada xadiidun xasanun gariib, walcamalu calaa hada buli cinda ahli lcilmi min asxaabi nabiyi sala allahu alayh wasalam wagayrihim. Ma kala reebin wixii muslim ahaa, saxaabadii laga soo bilaabo ilaa maanta. Saddexdaas hadduu qofku dhab uga jeedana waa dhab, hadduu kaftan uga jeedana waa dhab. Inta badan hadda innaga meelaha uu khaladku inaga gala waxa weeye, ragga markay haweenku ku masayraan oo yidhaahdaan waad furaysaa islaantii kale, baa laga yaabaa inuu iska yidhaahdo waan furay. Marka waan furaydaasi kaftan ma gasho, gabadha uu sheegayo way ka furan tahay. Nin baa laga yaabaa inuu iska kaftamuu yidhaahdo war hebel gabadhaydu waa kuu nikaaxi. Hadday gabadhi jirto way nikaaxsantay, xataa haddaysan jirin dooddu waxay ka dhalan doontaa baabkii aan soo maraynay. Hadday gabadhi u dhalato maxaa laga yeelaya? Halkaasay aadaysa. Rajciyadu waa saas oo kale, waa saas oo kale. Marka talaaqa iyo nikaaxa iyo rajciyadu sasabaad iyo kaftan ma galaan, waayo furuuj bay la xidhiidhaan. Wax farji la xidhiidhana kaftan ma galo. Waa Cabdiraxmaan buu yidhi oo sanadka ku jira ibni Ardak, huwa ibni Xabiib ibni Ardak, wabnu Maahikna ama Maahakna huwa cindii Yuusuf ibni Maahik. Aniga markaan xifdigayga dib ugu laabto ninkaasun baan u malaynayaa buu yidhi. Baabu maa jaa fi lkhulci. Khulcigu waxa weeye faraaqu zawjati lizawjiha bifidaa'in. Khulci waxaa la yidhaahdaa gabadhu inay ninkeeda ka codsato inuu talaaqo, maalna ay isku furato, kaasaa khulci la yidhaahda. Haweenku inay badiyaan oo ay ku dhiiradaan ma fiicno, oo xadiis baa baab baa inoo iman doona. Laakiin haddii ay isqabtaan oo ay tidhaahdo ilaa ilaa ha i furo, way isfuran kartaa. Oo Isagoo hadduu yidhaahdo iyadaa dalbatay soo maaha, dee meherkayga ha ii celiso ama maal kaleba uu sheegto. 1221. Qaala raximah llah xadathana Maxmuud ibni Khaylaan qaala xadathana Alfadl ibni Muusa. Fadl ibni Muusa Abu Cabdillaahi Almarwazi baa la odhan jiray, min rijaali sitta uu ahaa, lixdu way ka wariyaan. 115kii ayuu dhashay, 192diina waa geeriyooday. Fadl ibni Muusa raggii culimada ahaa buu ka mid ah. Can Sufyaan, Sufyaankani waa Thawri, oo Fadl ibni Muusa markii taraajimta la fiiriyo Sufyaan Thawri buu wax ka wariyaa. Qaala raximah llah waxadathana Moxamed ibni Cabdiraxmaan wahuwa mawla ali Talxa can Sulaymaan ibni Yasaar can Irubayic binti Mucawid ibni Cafraa annahaa ikhtalacat, way iska siibtay oo inay maal bixisabay isku furtay calaa cahdi rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam. Fa amaraha nabiyu sala allahu alayh wasalam, wuxuu amray, aw umirat ama waa la amray, an tactadda bixaydatin, hal xayd inay ciddada ka dhiga, sababto isku laaban maayaan. Mar hadday maal kala qaataan rajiciya ma jirto, ma jirto. Riwaayaddaas waa saxiix. Marka khulcigu hadday duruuftu keento way bannaan tahay, laakiin rajciye ma leh. Hadday gabadhu maal laga qaato rajciye ma leh. Qaala wafi lbaabi can ibni Cabaasin xadiidu Rubayc binti Mucawid asaxiix annaha umirat an tactada bixayda. Waxaa saxiixa buu yidhi in la amray inay hal xayd tirsato ciddadeedii, sababto hadday isku laaban maayaan. 1222. Qaala raximah llah waxadathana Maxamed bn Cabdiraxmaan Albaqdaadiy qaala xadathana Caliy bni Baxrin qaala xadathana Hishaam bni Yuusuf can Macmarin ibni Rashid can Camr bni Muslimin, waa la daciifiyaa, can Cikrama can ibni Cabaasin ana imra'ata Thaabit bni Qaysin ikhtalacat min zawjiha calaa cahdi nabiyi sala allahu alayh wasalam faamaraha nabiyu sala allahu alayh wasalam an tactada bixaydatin. Riwaayaddaa horaa lagu xoojinayaa xasan bay noqonaysa, laakiin iyadu iskeed uma taagna oo dee waxaa ku jira Camr ibni Muslim, waa la daciifiyaa, laa yuctabar baa la yidhaha. Hada xadiisun xasanun gariib buu yihi. Riwaayadaha horaa lagu xoojinaya. Wakhtalafa ahlulcilmi fii ciddati almukhtalica, ciddada isku qabteen. Faqaala akharu ahli lcilmi min asxaabi الnabiy sala allahu alayh wasalam wagayrihim ina ciddata almukhtalica ciddat lmutallaqa bay yidhaahdeen. Talaqadu haddii saddex bay ahayd xayd, halaatun saddex bay yidhaahdeen. Wahuwa qowlu Sufyaan athawriy wa ahli lkuufa, wa bihi yaquulu Axmed wa Isxaaq. Wa qaala bacdu ahli lcilmi min asxaabi الnabiy sala allahu alayh wasalam wagayrihim ciddat lmukhtalica xaydatun, naskana iyagaa ku taagan. Qaala Isxaaqu wain dahaba daahibun ilaa haada. Qof Isxaaq awal qaybtee buu ku jiray? Qaybta horuu ku jiray, laakiin cadaalad buu samaynayaa. Wuxuu yidhi wain dahaba daahibun ilaa haada, kan hal xayd baa la tirinayaa, nasku ogyahay inuusan agtiisa ka sugnayn baa dhici karta, laakiin uu ogyahay. Fa huwa madhabun qawiyu buu yidhi, kan laftiisa ha dhayalsanin buu yidhi. Marka kutubtan waaweyn oo salafku ay qoreen oo madaahibta culimada iyo aaraadoodii lagu soo guuriyo markaad dhegaysatid waxaad ogaanaysaa shareecadu inay tahay shareeco degan oo xasiloon oo dadku inay wax ku murmaan aysan sahlanayn. Haddii masalada uu nas keliya ku soo arooray dadku kumaba murminba, laysma weydiin. Haddii laakiin nusuus kala gedisan ay ku soo aroorto ama naska masalada ku soo arooray culimada qaarna ay sugayaan, culimada qaarna aysan sugayn, qof walba markaa inta cilmigiisa ayuu dhaqmaya, isjiijiid male. Wuxuuna waa furuuc fiqi ah oo waasica wey. Qofba inta uu ka akhris badan yahay buu murankiisu ka yaryahay. Inta adiga akhriskaagu yar yahay baa doodaadu ka badan tahay, sababtoo shaki aadan ogeyn baa kugu jira, isma ogid, laakiin isma ogid. Marka Imaamu Isxaaq ibni Rahwey bal hadalka macaankiisa fiir, anigu kaa horaan qabaabuyo, laakiin haddii qowlkan dambe la qaato Waa madhab adag buu yidhi maanta. Baabu maa jaa fi lmukhtalicaat, haweenka aada u dalbada in la furo maxaa ku soo arooray? Ma fiicna haweenku inay furta dalbadaan ayagu. Haddii ay suurtowdo inay dalbadaan, waa inay wax adag hayaan oo ninkan aysan kula noolaan karin. 1223. Qaala raximah llah xadathana Abu Kuraybin qaala xadathana Musaaxim bni Dawaab ibni Culba, Dawaad ibni Culba, can abiihi can Leytin can Abi Lkhadaab can Abi Zurca can Abi Idriis Alkhawlaani can Thawbaan can innabiyi sala allahu alayh wasalam. Waa sanadku aad buu u dheeryahay markii loo fiiriyo kuwa kale. Qaala wuxuu yidhi: almukhtalicaatu, haweenka ninkooda furiinkiisa iyagu sababta u ah oo ninka inay khulci ka dalbadaan badsada, hunna iyagu almunaafiqaat wey. Riwaayadan asal ahaan waa la daciifiyaa, laakiin markii la isu geegeeyey riwaayadaha ku soo arooray mas'alada, xasan bay yidhaahdeen. Hada xadiidun gariibu min hada alwajhi walaysa isnaaduhu bilqawiy. Wa ruwiya can innabiy sala allahu alayh wasalam annahu qaala: ayuma imra'atin, gabadh kastoo, ikhtalacad min zawjiha min gayri ba'sin, wax dhiba iyadoysan jirin, lam tarax raa'ixata aljanna, jannada carafteeda ma soo gaadhayso. 1224. Qaala raximah llahu bidalika, sanadkan hadda yaa u wariyey Abu Ciisa? Ila ru'ya buu yidhi. Arrinkaa waxaa noo sheegay buu yidhi Maxamed ibni Bashaar qaala xadatanaa Cabdulwahaab qaala xadatanaa Ayuub can Abi Qilaaba can man xadatahu can Thawbaana oo kaas ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala: ayuma imra'atin sa'alat zawjaha talaaqan min gayri ba'sin faxaraamun calayha raa'ixatu ljanna. Riwaayaddaas waa la sugaa, iyada waa la sugaa. Hada xadiisun xasan. Wayurwaa hada alxadiidu can Ayuuba can Abi Qilaaba can Abi Asmaa can Thawbana. Waa kii markii hore aan la sheegin wey. Markii hore muxuu yidhi Abu Qilaaba? Can man xadatahu, laakiin hadda sanadkii wuu xidhiidhiyo can Abi Asmaa buu yidhi can Thawbana. Warawaahu bacduhum can Ayuuba bihada alisnaadi walam yarfac, laakiin marfuuc waa sugan yahay. Baabu maa jaa fi mudaaraati nnisaa, haweenka in loo gogol badiyo. Mudaaraadka markaan af Soomaali ku sheegno waa in indhaha laga laabto wax badan oo kaaga muuqanaya ama xaggooda kaa soo gaadhaya, ama loo gogol badiyo. Sababtu waa maxay? Asalka maxaa laga abuuray? Reer qalloocan baa laga abuuray. Marka wax qallooc lagu abuuray ayaa sidaad rabtay u toosnaanaya ma suurtoobayso. Waxaad u baahan tahay marka waxyaabo badan inaad iska liqdid, inaad iska liqdid. Marka hore isguursanaysaan way macaan yihiin labaduba, labada qofka way maxaan ku idhaha, waxay u dhow yihiin dad aan iskhilaafi karin. Laakiin markii guriga la tago xaqiiqadii baa soo baxaysa. Yaa waxaad arkaysaa iyadoo ku leh war kii aawo, iyadoo laad arkaysa kii aawo. Meelaha gobollada qaarna dee kii unbaaba la isticmaala, iyadoo ceeb maaha, laakiin meelaha uu dhibku ka haysto kiida gobolladaas dhib bay uga jeedaan. Mararka qaarkood waa isku hadal baad isku qabanaysaan, maxaad ahayd bay ku leedahay, maxaa isla waalaysa? Haddaad rabto gurigii hooyada aad, adiguna maxaad isu haysatay in boqor lagaa dhigayo. Dadka aan weli guursanin ba waxay u haystaan markay guriga tagaan in boqor laga dhigayo oo roog cas loo dhigayo, saasay u haystaan. Nin baa wuxuu ii sheegay, waxaan u haystay buu yidhi, markii guriga la tago habeen walba inay caana iisoo diyaarinaysaan moodaya, anigu lacagaan u dhiiba ama yaana u dhiibin, habeen walba waxaan moodaya buu yidhi inaan leeyahay biil fiican oo noocaas oo kale, niyada unbay igaga jirtay buu yidhi. Ilaahay qadartii wuxuu yidhi waxaas maba la ii keenin. Qofka waxbaa ku qufulan, laakiin waxaas waxaa ka asal ah waa bini aadam qallooc laga abuuray. Marka shareecadu waxay tidhi ha loo gogol badiyo, ha laga indhalaabo. Nusuus saxiixa ku soo aroortay. 1225. Qaala raximah llah xadathana Cabdullaahi bn Abi Ziyaadin Qaala xadatanaa Yacquub bni Ibraahim bni Sacdin qaala xadatanaa ibni akhi ibni Shihaabin can camihi can Saciid bni lmusayib can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam ina almar'ata, qofka haweenka ah, kadilaaci waa feedha oo kale, in dahabta haddaad damacdo wey dahabtadan haddaad damacdo tuqiimuhaa inaad toosisid feedh qalloocan kasartahaa waa jebinaysaa. Taas waa mithaal. Wain taraktahaa haddaad sideeda ku daysidna iyadoo qalloocanna istamtacta bihaa calaa ciwajin, iyadoo qalloocan baad ka faa'iidaysanaysa. Feedhaha hilibku uu ku yaallo ka waran haddii aad tidhaahdo waryaa feedh qalloocan ha ii keeni, hilib lagu keeni maayo. Waa sidaas oo kale haddaad damacdo wax khaladaba yuusan ka dhicin. Feedho markaad damacdo inaad toosiso way jabaysa. Haweenka in haddaad damacdo inay saas noqdaanna waa furaysa. Riwaayaddaas asalkeeda waa Bukhaari iyo Muslim, way sugan tahay. Alfaaddu haba ka duwanaato laakiin way sugan tahay, waa Bukhaari iyo Muslim. Wa fi lbaabidana haddii saddex buu ka keenay. Xadiidu Abi Hurayrata xadiisun xasan saxiix gariib min hada alwajh. Haweenku waxay u baahan yihiin wixii usuusha iyo diinta iyo aan xidhiir la lahayn waa laga indhalaabaa, waa laga indhalaabaa mudaaraat warwareejin wey ya goolbadin. Baabu maa jaa fi rajuli, ninkii oo yas'aluhu uu su'aalayo, bimacnaa uu ku amrayo abuuhu aabihiis an yutalliqa imra'atahu, xaaskiisa inuu furo. Aabbaha baa kuu yeedhay, wuxuu ku yidhi gabadhii aad qabtay fur anoo ku maqlaya. Ya waa la yeelaya. 1226 qaala raximah llah xadathana Axmed bn Maxamed qaala akhbarana ibn Mubaarak qaala akhbarana ibn Abi Dhi'bin can Alxaarith bni Cabdiraxmaan can Xamza bni Cabdillaahi bni Cumar can ibni Cumara qaala kaanat taxtii, waxay hoos joogtay oo ii dhaxaysay imra'atun gabadh uxibuha aan aada u jeclahay, da'da 20ku ah Ibni Cumar. Wa kaana abiina yakrahuhaa, waa dhibsanay, aabbahay ma jeclayn, ma jeclayn buu yiri. Markii dambe Cumar wuu adkaysan waayey oo fa amaranii an utalliqaha fa abaytu, waan diiday buu yiri. Diidmadaani tii u kasta ahaydoo uusan aabbihii ixtiraamaynin ma ah, waa tii basharka ku beernayd oo inuu yidhaahdo dee aabba ma furayo, waa xaaskaygii, waa tusaale wey. Fadakartu dalika linabiyi sala allahu alay wasalam baan u sheegay, faqaala yaa Cabdallaahi bni Cumar talliq imra'atak. Soo aabba kuma dhihin fur buu yidhi maanta. Hooyaduna waa saas oo kale, waa la mid. Waalidku wixii aan macsi Ilaahay lagu caasinaya ahayn, weliba wixii mucaamalaad ku saabsan, wixii mucaamalaad xidhiir la leh oo aan xaaraan xidhiir la lahayn, iyagaa lagu raacay biduuni tafsiir. Waa iska sasabi kartaa, hooy aan kugu soo laabto, aabba bal waan kuu imanayaa, waa sasabi kartaa, marba dhinac waa kaga iman kartaa, laakiin asal ahaan waa la raacay. Riwaayaddaas waa saxiix. Hadda riwaayadan waxay gaar la tahay oo intii aan soo marayna ay kaga duwan tahay, wax tacliiqa muusan saarin, sax waxa ma laha, aqwaal culimana ma keenin, sanadna kama hadlin, waxa ma saarin. Baabu maa jaa laa tas'alu lmar'atu, gabadhu ma weydiiso, ma dalbato talaaqa ukhtihaa. Ukhtidan waxaa laga wadaa ukhta almuslima, waa gabadhii lala qabay weeyaan. Haweeney ninkeedu uu reer kale leeyahay intay ninkeeda u timaado ma odhan karto fur xaaska kale. Maxay uga jeedaa? Inuu keligeed ku noqdo ii rabtaa, looma ogola arrintaa. Adigu haddaad rabto ninkan la joog, haddaad rabto si kale yee, laakiin reerkaa dhisan shaqo kuma lid. 1227 qaala raximah llah xadathana Qutayba qaala xadathana Sufyaan bni Cuyayna can Zuhriy can Saciid bni Musayib can Abi Hurayrata yablugu bihi nabiya sala allahu alayh wasalam, isagoo nabiga gaarsiinay. Saciid baa aada u isticmaali jiray. Yablugu bihi nabiya sala allahu alayh wasalam qaala laa tas'al ilmar'atu, haweeney ma weydiisa talaaqa ukhtihaa, gabadha lala qaba in la furo ma banaana, Litaktafi'a, si ay u gembisato oy ugu wada shubato, maa fii inaa'ihaa, midaan la furayo weelkeeda wixii ku jira inay weelkeeda kusoo gedisato darteed uma weydiisato. Waxay rabtaa ninku inuu keligeed ku noqdo oo sida ay rabta ay biil uga qaadato, sida ay rabta ay ula joogto, ma bannaana buuri. Wa fi lbaabi can Ummi Salama. Xadiidu Abi Hurayrata xadiisun xasanun saxiix. Waa saxdii riwaayaddaas, waa riwaayad Bukhaari iyo Muslim, weliba way dheer tahay marka iyaga ku jirto. Arrintaas innaga way nagu badan tahay, laakiin sax ma aha. Gabadha markii lala guursado shuruud bay dhigtaa, ama aniga ama iyada, ama aniga ama iyada ha dhihine, ifurdhe haddaad rabtid, laakiin middaa kale ka reeb, ka reeb. Baabu maa jaa fi talaaqi almactuuhi. Qofka caqligiisu uu dhiman yahay baa mactuuh la yidhaha. Waxbaa u dhiman, ma wada waalla. Mar wuu fayow yahay, inuu fayow yahaa la moodaa, inay wax si ka yihiinna waa loo jeeda. Talaaqiisu ma ansaxaya? Hadalka la gelin doonaa aada ugu fiirso. 1228. Qaala raximah llah: waxadatanaa Moxamed ibni Cabdilacla qaala xadatanaa Marwan ibni Mucaawiya Alfazari can Cataa'i ibni Cajlaan, waa la daciifiyaa, can Cikramata ibni Khaalidin Almakhzuumiy can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: kullu talaaqin jaa-izun. Talaaq kasta oo la sameeyo waa hab bannaan weeyaan oo wuu dhacayaa, ilaa talaaqa almactuuhi, ilaa qofka caqligiisa wax u dhiman yahay mooyeen, almaqluubi calaa caqlihi, caqligiisa wax laga rogayoo ay wax ka qaldan yihiin mooyeen, kaas isaga ma dhacaya buu ka wadaa macnaha hadduu xadiisku ansaxo. Laakiin riwaayaddu waa daciif oo dee waxaa ku jira sheekhaas Cataa ibni Cajlaan wuxuu yidhi: hada xadiidu laa nacrifuhu marfuucan ila min xadiidi Cataa ibni Cajlaan, wa Cataa ibni Cajlaanna daciifun daahibu lxadiid, xadiiskiisa waa laga tegay buu ku yidhi, dadka xadiiskiisa la qaatay ka mid maaha. Saasay tahay haddana culimada aqwaashooda, walcamalu calaa hada cinda ahli lcilmi min asxaabi nabiyi sala allahu alay wasalam wagayrihim ana talaaqa almactuuhi almaqluubi calaa caqlihi laa yajuuzu, laa yaqacu, ma dhacay buu ka wada, ilaa an yakuuna inuu ahaada mooyeen mactuuhanoo yufiiqu laxyaana, marmar caqligiisuu isku toosayo oo mihiirsanayo, fayutalliqu fii xaali ifaaqati, xaaladii uu fayoobaa yuu talaaqu ku soo aaday, marka waa loo qabanayaa. Taasna waxay u baahan tahay taqriir caafimaad oo hadda waa la sugi karaa. Baabun ciwaan uma samaynin. 1229. Qaala raximah llah: xadatanaa Qutayba qaala xadatanaa Yacla bni Shabiibin can Hishaam bni Curwata can abiihi Curwa can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat: kaana annaasu, dadku waxay ahaayeen oon soo gaadhnay, waarajulu, iyada oo ninku, yutalliqu imra'atahu, xaaskiisa uu furo, maa shaaa, intuu doono, an yutalliqahaa, inuu furo, inta jeer uu furayo isagaa dooran jiray, 100 jeer, 200oo jeer. Wa hiya, iyaduna, imra'atuhu bay ahayd xaaskiisii, idaa irtajacahaa, markuu soo ceshado oo kasta, wa hiya iyadoo fi lciddati, ciddadii ku jirta. Wain tallaqahaa, haba furo, 100 maratin aw akthar. Sidaasay ahaan jireen bay tiri dadku intaan diintu imanin. Maxaa marka wax lagu bedelay? Xataa qaala rajulun, ilaa maalin uu yidhi nin liimra'atihi, intuu ku cadhooday baa wuxuu ku yidhi, dhaqankii horuu rabaa inuu ku socodsiiyo, wallaahi baan ku dhaartay, laa utalliquki, kuma furayo oo fatabiiniini, oo marka aad baa-ina noqotid, baa-ina baa laga wada, oo marka aadan iisoo laaban karin oo aanan ku soo ceshan karin, ma dhacaysa buu yidhi. Way yaabtay. Fatabiiniina minii, oo marka aniga aadan baa-ina iga noqonin. Way yaabtay marka gabadhi. Walaa aawiiki, kumana soo dumayo oo reer iima ahaanaysid abadan, weligeed, ya reerna iima noqonaysid.
Mar walbana waan ku soo waan ku furaya, ya kumana furaya, reerna iima ahaanaysa. Oo say ku dhacaysaa bay tidhi. Marka qaalad waxay tihi wa kayfa daaka, oo saasay ku dhacaysa? Qaala wuxuu yidhi utalliquki, waan ku furayaa. Kow, fakulamaa hammat, markay u dhowaato, ciddatuki, ciddadaadii, an tanqadiya, inay dhammaato markay u dhowaato. Ciddadii baa waxaa laga cabiray iyadoo inay wax haminayso, idaa qaarabad oo kale way. Fakulamaa hamat ay qaarabat ciddatuki an tanqadiya, inay dhammaato, raajactuki, waan ku soo ceshanayaa. 100 jeer bay ugu gaadhaysaa, waan ku furayaa, markay ciddadu dhada waan ku soo ceshanaya, xaasna iima ahaanaysid, igamana furnid. Yaa iska yeelaya haddee waxyi baa soo degaya. Fadahabat ilmar'atu xataa dakhalat, ilaa ay u gashay, calaa Caaishata faأkhbarathaa, way u sheegtay. Fasakatat Caaishatu xataa jaaa annabiyu sala allahu alayh wasalam faأkhbarathu, fasakata annabiyu sala allahu alayh wasalam xataa nazala alqur'aanu. Oo qur-aankii muxuu noqday? Atalaaqu marataan, ya talaaqa ay rajciyadu ka bannaan tahay marataani, laba jeer weeye. Talaaqu rajciy yarjicu, yastatiicu an yuraajica almar'u imra'atahu, ya laba jeerun wey. Labadaa jeer faimsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan, aayaddaasaa la soo dejiyey. Markii saddexaad hadduu dhacana dee waa lagu xijiyeyo, waxa weeye fain talaqaha falaa taxilu lahu xataa tankixa zawjan gayrahu. Qaalat Caaishatu waxay tidhi, see marka loo dhaqmay? Dad waxaa jiray talaaq uu ka taagnaa oo ku tala gashanaa inay markay rabaan, markay ciddadu soo dhowdahay soo ceshadaan, haddana furaan, haddana soo, qaar noocaasa baa jiray oo arrintu ay u taagnayd. Kuwa hadda furi doonana way jiraan. Aayaddan see loola dhaqmayaa? Waxay tidhi Caaisha, fasta'nafa annaasu, dadkii way gudagaleen, way bilaabeen oo way qaabileen atalaaqa, talaaqii, mustaqbilan, iyagoo qaabilaya hadda marka weji cusub weeye mustaqbilanta, ay jadiidun min dalika alyowm, talaaqa axkaamtiisa kuwii horey wax u talaaqay iyo kuwa talaaqi doona intuba hadday markaanay ka bilaabeen. Kuwii talaaq u taagnaa laba unbaa u dhiman: man kaana, qofkii ahaa, tallaqa, inuu furay, iyo waman kaana qof, waman lam yakun, qofkaan ahayn, tallaqa, inuu furay. Maalintaa laga bilaabo kii wax furay iyo kaan furin intuba hadda kadib wixii talaaqahee ka dhaca atalaaqu marataan baa u taala. Wixii hore halkaasaa lagu joojiyey. 1230. Qaala raximah llahu xadathana Abu Kuraybin Maxamed ibn Alcalaa qaala xadathana Cabdullaahi bni Idriis can Hishaam bni Curwata can abiihi naxwa hada alxadiida bimacnaahu walam yadkur fiihi can Caaisha, wahada asaxu min xadiidi Yacla bni Shabiibin. Ka oran de waa sugayn. Marka talaaq saddex jeer la talaaqo ka badan ma jiro, laba unbaana rajciyadu ka bannaan tahay. Baabu maa jaaa fi lxaamili, qofkii haweenkaahi oo uurka lahaa, almutawafaa canha zawjuha, xaas ninkeedii uu ka geeriyooday, oo tadacu umulaysa, markaa un umulaysa. 1231. Qaala raximah llahu xadathana Axmed bn Maniic qaala xadathana Xusein bni Muxamed qaala xadathana Shaybaan can Mansuurin can Ibraahim can Ilaswad can Abi Sanaabil bni Backa. Culimada qaar waxay yidhaahdaan, wuu sheegi doonaa saan filayo, Alaswad Abisanaabil inuu wax ka wariyey ma sugna, inqitaac bay geliyaan. Qaala wuxuu yidhi Abusanaabil: wadacat Subaycatu, Subayca umushay, bacda wafaati zawjiha bi 23 aw 25 yowman, 23 ama 25 maalmood kadib bay umushay. Riwaayad ahaan riwaayaddu way sugan tahay, asal ahaan inay gabadhaani umushay way sugan tahay. Falamaa tacallat, bimacnaa tahurat, markay daahir noqotay oo nifaaskii uu dhammaaday. Haddii nifaaskuna intuu ka go-ayo ugu badani waa 40, waa 40.
Lagu daray 23 ama 25, waa wax 2 bilood iyo wax yara. Markay daahir noqotay, tashawaqat, tashawafat, waxay u hanqaltaagtay wey. Tashawafat, waxay u hanqaltaagtay oy damacday, ay tamaxat wa tasharafat wey say ku fasirayaan. Waxay u hanqaltaagtay oo ku soo dhacay linnikaaxi, nikaax. Dee isbeddel baa ku dhacay gabadhu markay asay ku jirtay iyo markii aysan ku jirin, siday u kala duwanayd bay samaysay. Marka dad baa arkay gabadhii oo isbedeshay, iyaguna maxay u tirinayeen? 4 bilood iyo 10 habeen dhinacaasay ka fiirinayaan. Iyaduna fiqigan kaley ku dhaqantay: wawlaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Fa unkira calayha dalik, waa lagu inkiray. Waxaa la yidhaha, maxaa kugu dhacay? Yaa soo maadan asay wadin. Fadukira dalika linabiyi sala alla alay wasalam baa lagu dacweeyey oo faqaala wuxuu yidhi: in tafcal, hadday saa samaysay oy guur isu diyaarisay oo asaynimadii ay ka guurtay, faqad xalla ajaluhaa, ajasheedii baa dhammaatay, waqtigeedii ay isdiyaarin lahayd way gashay, faraha ka qaad. Sababtaa umul mar hadday umushay bas wey, talaaqa iyo wafaadkaba waa isku mid. Wa ulaatu laxmaali, hadday uur lahayd iyo haddii la talaaqayba, an yadacna xamlahun waa isku xukun. Iyadaa marka fiqiga asiibtay. 1232. Qaala raximah llah: waxadathana Axmed bn Maniic qaala xadathana Alxasan bni Muusa qaala xadathana Shaybaan can Mansuuri naxwo. Qaala: wafi lbaabi can Umi Salama. Xadiidu Abi Sanaabil xadiidun mashhuuru min hada alwajhi, walaa nacrifu lilaswad samaacan min Abi Sanaabil buu yidhi, laakiin sida kaleu xadiisku u sugan yahay. Wasamictu Maxamed bn Ismaaciil baan maqlay bui yaquulu: laa acrifu buu yidhi, ma hubo, ana Abasanaabil caasha bacda nabiyi sala allahu alayh wasalam, anigu ma hubo buu yidhi agteyda, laakiin riwaayaddu way sugan tahay. Waalcamalu calaa hada alxadiidi cinda akthari ahli lcilmi min asxaabi nabiyi sala allahu alayh wasalam wagayrihim, oo maxay ahayd? Waxay isku raaceen ana alxaamila almutawafaa canha zawjuha idaa wadacat faqad xalla laha taswiiju. Ya wadacat waxaa laga wadaa markay umusho, hal daqiiqa hadday kasoo wareegto markuu geeriyooday iyo markay umushay. Wain lam takun, yaysan ahaaninba, inqadat, inay go'day ciddatuhaa, ciddadeedii oo 4ta bilood iyo 10ka ahayd. Wa huwa qowlu Sufyaan athawriy washaaficiyi wa Axmed wa Isxaaq. Wa qaala bacdu ahli lcilmi min asxaabi nabiyi sala alla alay wasalam wagayrihim: tactadu, waxay tirsanaysaa aakhira alajalayni, labada ajal ee soo arooray midka dambe ee tirada badan yah bay tirsanaysaa. Uur bay lahayd, hadday bil uun uur ahayd oo 8 bilood u dhiman tahay, 4 bil iyo 10 habeen iyo 8 bil yaa badan? Sideedaa badan, kaasay tirsanaysaa. Haddii iyadoo bil uga dhiman tahay ama 2 maalin uga dhiman tahay umushii uu geeriyoodo, 4 bilood iyo 10 iyo kan yaa yar, kanaa yar oo 4 bilood iyo 10 bay tirsanaysaa bay. Labada ajal hadba midka badan bay tirsanaysaa bay. Laakiin waa laga saxsan yahay, waa laga rajaxan yahayoo asalka talaaqa ama wafaad ha ku yimaado, wafaad ha ahaado ama talaaq ha ahaado, haweenka xaamilka ah inay umulaan bay ciddadu ugu eg tahay, ha yaraato ha badnaato. Haddii iyadoo hal bil uura uu ka geeriyoodana, 8 bil oo kalea u dhiman. Hal maalin iyadoo ay u dhiman tahay hadduu geeriyoodana, halkaa maalin baa loo tirin. Waalqowlu alwalu asaxu buu ku yidhi, waana sax. 1233. Qaala raximah llah: waxadathana Qutayba qaala xadathana Leythu can Yaxya bni Saciidin can Sulaymaan bni Yasaar ana Abaa Hurayrata wabna Cabaasin wa Abaa Salamata bni Cabdiraxmaan ayaa tadaakaruu, ay muraajaceeyey oo shareecadii isu mudaakareeyey oo waxbay soo qaadqaadeen arrinta noocaasa, arrinta noocaasa. Maxaa ku jiray marka? Almutawafaa canha zawjuha alxaamila tadacu cinda wafaati zawjiha. Arrintaasaa soo gashay wixii la qaadqaaday oo laysu sheegayay. Saddexdan labana waa saxaabi, midna waa taabici. Arrintu waxay soo gaadhay gabadh uu ninkeedii ka dhintay iyadoo uur leh oo markiiba umushay.
Faqaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: tactadu aakhira alajalayni. Aakhir alajalayn, labada ajal waa kee? Inay uurka iyo 4 bil iyo 10 mid ka badan bay tirsanaysaa. Wa qaala Abu Salama wuxuu yidhi oo taabicigii ah: bal taxilu, waa xalaaloobaysaa, xiina tadacu. Maxaa u xalaaloobaya? Inay guursan karto markay umushaba, saacadday rabtaa ahaato. Abu Hureyra wuu isku dhagaysanaya, laakiin Abu Hureyra wuxuu og yahay inuu taabiciga oo ardayga ahi saxsan yahay. Wa qaala Abu Hureyra wuxuu yidhi: ana maca ibni akhii, anigu waxaan la jiraa xagga ra'yiga walaalkay wiilkiisa oo Abu Salama ah. Cabdiraxmaan ibni Cawf baa hadee dhalay, yacni Abaa Salama. Marka waa 2 iyo 1, laakiin doodii si loo xaqiijiyo, fa arsaluu waxay direen ilaa Ummi Salama zawji nabiy sala allahu alayh wasalam bay u cidireen, bal arrintaa nooga waran. Faqaalat: qad wadacat Subaycatu Laslamiya, ayaa umushay bacda wafaati zawjiha biyasiirin, maalmo. Fastaftat, waxay su-aal weydiisay rasuul allahi sala allahu alayh wasalam, fa amaraha an tatazawaja. Markaana waaba amar, haddaad guur heshid guursa buu ku yidhi. Riwaayadan marka waa riwaayad sugan oo Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Hada xadiisun xasanun saxiix. Halkaasay marka doodii kusoo afjarantay. Abu Ciise uu markii hore ku yidhi: falqowlu lawalu asax. Baabu maa jaa fi ciddati lmutawafa canha zawjuha. Tanna gaar buu u sheegaya, ya ciddada qaabkay u tirsanaysuu sheegaya. Qaala raximah llah: xadathana Alansaariyu qaala xadathana Macnun ibni Ciisa qaala xadathana Malik ibni Anasin can Cabdillaahi bni Abi Bakr bni Muxamed bni Camr bni Xasmin can Xumayd bni Naaficin can Zaynaba binti Abi Salama annaha akhbaratu bihadihi alaxaadiidi halaatha. Sanadkaasa saddexda xadiis buu ku warinaysa. Ya Zaynaba binti Abi Salama yaa Xumayd ibni Naafic saddex xadiis oo isla socda u wada sheegaysa. Oo muxuu ahaa? 1, 1234. Qaalad waxay tidhi Zaynabu: dakhaltu calaa Ummi Xabiiba zawji nabiy sala allahu alayh wasalam xiina tuwufiya abuuha Abu Sufyaan ibni Xarbin, fadacat waxay u yeedhatay bitiibin, wax laysku udgiyo, fiihi sufratun khaluuqin. Khaluuq waxa weeye waxyaabahan laysmariyo wax ka mid ah ayuu ku sheegaya. Isagaaba dee sheegi doona haddii uu ka mid yahay waxyaabaha uu sheegi doono. Aw gayruhu, ama gayrkiis. Fadahanat bihi, waxay ku dhaashatay ee ku subagtay, way u subagtay, way u marisay bihi kaas jaariya. Waxaa weeye gabadh baa, maxaan ku idhaahdaa, maya. Fadahanat waxay u subagtay bihi isagaba jaariyatan, gabadh la joogtay bay u marisay. Uma masad bicaaridayha, meelahan daamanka ana oo dhabanada ana way ka marsatay. Jaariyatan hadday idiin kordhigan tahay saasay, laakiin hadduu godayo gabadh baa u marisay. Midaan dambe laakiin way caddahay. Uma masad bicaaridayha, labadan dhaban ayay ka marsatay iyadu. Uma qaalat waxay tidhi, dee arrintan waxay u socotaa 3 maalmood ayaa loo asay qaadi karaa dadka aan xaaska ahayn. Saddexdii maalmood baa dhammaatay. Uma qaalat waxay tidhi: wallaahi baan ku dhaartay, maa lii bitiibi min xaaja, maanta inaan wax ismariyo dankama lahayn oo cidaan isu qurxinayaa ma jirto, nebigu waa horu geeriyooday. Gayra annii samictu rasuula allahi sala alla alay wasalam baan maqlay yaquulu: laa yaxilu limra'atin tu'minu billahi walyowmi alaakhir an tuxidda, inay isu basaasto, calaa mayitin fowqa 3 ayaamin. Aabbahay baan isu basaasay bay tihi 3 maalmood geeridiisii. Saddexdii maalmood way dhammaatay. Inaan intusaan rabaa marka saddex inaan laga badin karin, sidaasaan u isticmaalay uduga 3 maalmood kadib. Ilaa calaa zawjin, nin mooyeen. Oo imisaa loo tirsanaya? 4 ashhurin wa 10, ciddat lmutawafa oo taas hadaysan uur lahayn. Kii uurka lahayd baabkii hore kusoo sheegay. 1235 waa kii labaad, xadiiskii labaad. Qaala Zaynabu: fadakhaltu calaa Zaynaba binti Jaxshin, waa xaas kale oo nebigu uu ka geeriyooday, xiina tuwufiya akhuuha, fadacat iyaduna bitiibin famasat minhu, waxbay iska marisay. Uma qaalat: wallaahi maa liya fi tiibi min xaaja Gayra annii samictu rasuula Allahi sal alla alay wasalam qaala: laa yaxilu limra'atin tu'minu billahi walyawmi alaakhir an tuxidda calaa mayitin fowqa 3 ayaamin ilaa calaa zawjin 4 ashhurin wa cashran. Labada xadiis bay isku raaceen. Ka saddexaadna 1236, qaala Zaynabu: wasamictu ummii Umu Salama, saddex weeyaan, Umu Salama taquulu: jaa'at imra'atun ilaa rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam faqaalat: yaa rasuula Allah, ina bnatii, gabadhaydii, tuwfiya canhaa zawjuhaa, ninkeedii baa ka geeriyooday, waqad ishtakat, waxay ka xanuunsanaysaa wey, caynayhaa, labadeeda indhood bay ka jirantahay oo ka sheeganaysaa, afanakxaluhaa, mau indha kuulnaa, kuxli ma u marinaa, iyadoo asaydii wada? Aad buu uga kululaadayoo faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam wuxuu yihi: laa, maya, maratayni aw halaathan, maya oo maya oo maya. Kullu dalika yaquulu, wuxuu lahaa laa. Uma qaala, wuxuu yidhi intuu aada u canaantay: inamaa hiya, arrinta laydinka raba hadda ciddada oo sharcigu idin saaray, 4 ashhurin wa cashran, waa 4 bilood iyo 10 habeen keliya. Waadna isog tihiinoo waagii hore ee jaahiliga lagu jiray, waqad kaanad ixdaakunna, mid idinka midii waxay ahaan jirtay, filjaahiliyati, waagii diin la-aanta, markay asay qaado sanad bay fadhin jirtay, tarmii, inay tuurto, bilbacrati, saaladii, calaa ra'si alxawli, sanad markuu ka soo wareego baa saalo loo dhiibi jiray ay ku caddaynayso inuu sanadkii ka dhammaaday, kaasay dib u tuuri jirtay. Riwaayadan way gaaban tahay, waxaa faahfaahinaya riwaayadaha saxiixayn ku jira oo waagii aan shareecadu soo degin haweenka marka laga geeriyoodo waa la ciqaabi jiray. Meel reerka duleedkiisa ah baa waxaa looga dhisi jiray buul yar oo gaaban oo aan ku fillayn, halkaasay geli jirtay. Dharkii marka ay la gashay lagama bedeli jirin, sanad bay halkaa ku jiraysaa, ma qubaysanayso, isma nadiifinayso, looma tegayo oo cidi uma gelayso, kama soo baxayso. Say u ekaanaysaa marka? Markuu sanadku dhammaado ba waxaa loo keeni jiray neef xayawaan ah ama xoolo ama kuwa duurjoogga ah. Markaasaa waxaa la odhan jiray: bani aadam kuuma soo dhowaan kare eh, neefkan isku jejebiyo, qolofta iyo waxa ku koray iskaga tirtir. Marka riwaayadaha qaar waxay sheegeen neefkaa loo keenay markay isku tirtirto inuu noolaado way yaraan jir, wuu yaraan jir. Nolol noocaasa baad ahaydeen buu ku yidhi. Hadda 4 bilood iyo 10 habeen weeye oo la qubaysanayo oo la isnadiifinayo oo dharkii la iska bedelayo oo guri gooni aan la dejinayn oy dadka la nooshahay oo dhar gooni aan lagu khasbayn oo waxa loo diidaa uu yaryahay. Marka sidaas markii laydiin yeelay xuquuqdiinii laydiin soo dhiciyey, ile xuquuqda haweenka islaamka ugu yaqaana laydiin soo dhiciyey, ayaad hadda leedihiin miyaa marka 4tii bilood iyo 10kii laftiisii baan xaragoonaynaayo indhakul? Taasaa keentay hadalka nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Riwaayadan marka waa Bukhaari iyo Muslim, waa saxiix. Haweenka marka dhowr shay baa loo diiday markay asayda wadaan. Dhowrkaa shay waxaa ka mid a dahabka, dharka cusub, uduga, waxyaabaha carafta leh ama saabuun ama wuxuu raba ha ahaado ama saliid, wax caraf leh, saliidda aan carafta lahayn iyo saabuunta aan carafta lahayn, subaga aan carafta lahayn, waxaasoo dhan looma diido. Dahabka, dharka cusub, uduga, indhakuusha, cillaanka, shantaasaa ugu waaweyn. Waa shantaas. Wixii shanta aan ahayn cid u diidi kartaa ma jirto. Dhar gooni oo lagu kalifayna ma jiro. Oo dharkan cadcad ama gamba ha ahaado ama dhar kale ha ahaado waa bidco. Haweenku sidoodii bay u dhaqmayaan. Qaala wafi lbaabi can Furayca binti Malik bni Sinaan ukhti Abi Saciidin Alkhudriy wa Xafsa binti Cumara. Xadiidu Zaynab xadiidun xasanun saxiix. Muxuu yidhi marka walcamalu calaa hada cinda asxaabi nabiyi sala allahu alayh wasalam wagayrihim, ma kala qaadqaadin, ana almutawafa canha zawjuha Tattaqi tiiba oka waziina, waxa la isku qurxiya, dharka cusub iyo dahabka iyobaa ka mida iyo cilaanka iyo. Wa huwa qowlu Sufyaan athawriyi wa Malik bni Anas washaaficiyi wa Axmed wa Isxaaq. Ma jaa fi lmudaahiri yuwaaqicu qabla an yukafir. Haddii ninku xaaskiisa uu dihaaro, dihaarku waxa weeye inuu yidhaahdo hooyaday oo kale adiga tahay, wax maxaarimtiisa ka mida inuu ku shabaha weeye, ya kaasaa dihaar loo jeedaa. Maxaana laga keenay? Waxay odhan jireen anti calaya ka dahri ummii, dihaarka halkaasaa laga keenay. Nin baa saas yidhi, xaaskiisii ku yidhi, kadibna isagoo aan kafaaro gudanin, ilan kafaaraa soo arooray suurat Almujaadil, isagoo aan kafaaraha la imanin ayuu waxa weeye xaasaystay oo gogosha uu kula kulmay. Ma laba kafaara mise waa hal kafaara wey doodu macnaha. 1237. Qaala raximah llah xadathana Abu Saciidin Alashaju qaala xadathana Cabdullaahi bni Idriis can Moxamed bni Isxaaq can Moxamed bni Camr bni Cataa can Sulaymaan bni Yasaar can Salamata bni Sakhr Albayaadiy can inabiyi sala allahu alayh wasalam fi lmudaahiri yuwaaqicu, ninka wax dihaaray oo haddana jamaacaya, yuwaaqicu yujaamicu wey, oo jamaacaya xaaskiisii qabla an yukafira, intuusan kafaaro gudanin. Ma laba kafaara laga rabaabaa meesha ku jirta mise hal kafaaro? Dihaarka keligii kafaaru watay, ganaax ninkii isagoon kafaaro gudaninna iskii hadduu jamaac ugu tago kafaaru watay. Qaala wuxuu yidhi kafaaratun waaxida, waa hal kafaaro buuti. Hada xadiisun xasanu gariibun, walcamalu calaa hada cinda akthari ahli lcilmi, wa huwa qowlu Sufyaana wamalikin washaaficiy wa Axmed waisxaaq. Wa qaala bacduhum ida waaqacahaa, ida jaamacahaa qabla an yukafira facalayhi kafaaratan, laba kafaara laga rabaa buuti. Qowlkan kale wahuwa qowlu Cabdiraxmaan bni Mahdiy, waa markii koowaad ee Cabdiraxmaan bni Mahdiy qowlkiisa gooni loo saaro intaan kitaabka wadnay. Marka kolley riwaayadaasuu ku dhegay, laakiin hadalka horaa raajixa oo jamhuurtu ay qabaan. 1238. Qaala raximah llah xadathana Abu Camaar Alxuseyn bni Xuraythin qaala xadathana Alfadl bni Muusa can Macmarin can Ilxaka bni Aban can Cikramata can Ibni Cabaasin ana rajula ata nabiya sala allahu alayh wasalam qad daahara min imra'atihi, isagoo xaaskiisa dihaaray, haddana fawaqaca calayha, haddana kusoo dhacay oo soo jamaacay isagoon kafaaro gudanin. Faqaala yaa rasuula Allah, inii daahartu min imra'atii, baan dhabarka hooyadii oo kale ka dhigay, fawaqactu calayha qabla an ukafir. Faqaala wuxuu yidhi wamaa xamalaka calaa daalika, oo adigoo og in kafaaro lagaa rabay markaad dihaartay maxaad ugu tagtay? Min qabli an yatamaasa, sooma ahayn, maxaad ugu tagtay buu yidhi. Yarxamuka allaahu, ilaahay ha kuu naxariiste, maxaa kugu qaaday buu ku yidhi. Ya qaala wuxuu yidhi ra'aytu khalkhaalahaa, khalkhaalkeeda unbaan meel ka ark. Khalkhaalku waa waxyaabahan ay isku qurxiyaan oo lugaha ay ku xirtaan, jijimaha oo hoos la geeyo, waxyaabo kale ay ku xaragoonayaan oo lugaha ay ku xirtaan. Oo seed u aragtay? Fii dawi lqamar, dayaxa iftiinkiisa ayaa maalin qabtay buu yidhi. Dee meeshana meel uu yaqaana bay ahayd uu khalkhaalku ka muuqdo, wuu isilmaamay marka. Qaala wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam falaa taqrabhaa, hadda bal ha u dhowaanin, xataa tafcala maa amaraka Allah, ilaa Ilaahay wuxuu ku faray aada yeesho. Riwaayadan waa saxiix, riwaayadaha kale markii loo geeyana dee way sii adkeynaysaa. Marka hadduu qofku dihaar sameeyo kafaara laga rabo, kafaarahaasna wuxuu gudanayaa inta uusan xaaskii u galmoonin. Haddayse dhacdo uun inuu si uun ugu dhaco, halkaa kafaare ayuu ku xukumay. Hada xadiisun xasanu saxiixun gariib. Baabu maa jaa fi kafaarati dihaar. Kafaarata dihaarka dee qur-aankan uu ku soo arooray, naskuna waa sii kaalmaynaya. 1239. Qaala raximah llahu xadathana Isxaaq bni Mansuurin qaala xadathana Haaruun bni Ismaaciil Alkhazaazu Qaala xadathana Caliy bn Lmubaarak qaala xadathana Yaxya bn Abi Kathiirin qaala xadathana Abu Salama wa Muxamed bn Cabdiraxmaan ayaa ana Salmaan bni Sakhrin Alansaariy axada Bani Bayaada jacala imra'atahu calayhi ka dahri ummihi xataa yamdiya Ramadaanu. Saasuu yidhi. Ninkan riwaayadaha kale say sheegayeen oo ay ku faahfaahinayeen, wuxuu ahaa nin xaaska aan ka sabri karin. Bishii Ramadaan baa soo gashay, markaasaa wuxuu is yidhi xalkeen oo xaaskiibu wuxuu ku yidhi inta Ramadaan lagu jiro hooyadii oo kalaad iga tahay. Si kale uu ku xallin karo uma muuqanin markii. Falamaa madaa nisfun min Ramadaana, markii Ramadaan ay kala badh marayso, ayuu waqaca calayha leylan, habeen habeenada ka mid ah u galmooday. Waa ninkaan arkaya wey khalkhalka. Riwaayadaha dheer markay ka hadlayaan waxay yidhaahdaan habeen baa waxa weeye iyadoo alaab meel ka soo qabanaysa yaa waxaa lugteeda iyo kubkeeda qabtay dayixii guriga iftiinkiisa uu ka soo galay. Khalaas, markaasaa ugu dambaysay dihaarkii uu hilmaamay. Fawaqaca calayha leylan faataa rasuula Allahi sala allahu alay wasalam buu u yimid oo fadakara dalika lahu, faqaala lahu rasuulu llahi sala allahu alay wasalam wuxuu ku yidhi actiq raqabatan. Qaala laa ajiduhaa, ma helayo. Qaala fasum shahrayni mutataabicayn, 2 biloodoo isku xiga soom buu ku yidhi. Hadalkuu ku jawaabay waxaa ka mid ahaa bil baan adkaysan waabay, 2 bil hadday isku xigaan. Qaala laa astatiicu, ma awooda buu yidhi. Qaala atcim 60 miskiina. Qaala laa ajidu. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam lifarwata ibni Camrin baa wuxuu ku yidhi, gabadh uu soo xasuustay oo maal lahayd intuu la hadlay baa wuxuu ku yidhi atcim 60 miskiina. Lifarwata ibni Camrin baa wuxuu ku yidhi actihi ama ictihi midkaad tidhaahdaba daalika alcaraqa, dambiishaasii buu ku yidhi, aynu isla ogey caraq waa dambiisha. Wa huwa miktalun ya'khudu 15 saacan aw 16 saacan, dambiil weyn oo 15 saac qaada. Dee saaci imisu ah? Halka saac 4 mud, 15 4 ku dhuf 60, 60. Miskiinkiiba mud buu leehay, 60 miskiin, 60 miskiin. Markii 15 saac afar lagu dhufto waa imis? 60. Miskiinkiina muxuu leeyahay? Hal mud buu leeyahay. Marka sii buu ku yidhi itcaama 60 miskiina buu markaa noqonaya. Hada xadiisun xasan buu yidhi. Riwaayadaas way sugan tahay, xasan way ka weyntahay, waa saxiix. Yuqaalu Salmaan ibni Sakhrina waa la yidhaah, wa yuqaalu Salamata ibni Sakhri albayaadina waa la yidhaah. Waalcamalu calaa hada alxadiidi cinda ahli alcilmi fi kafaarati dihaar. Haddii qur-aankii baa sheegay, qowl kaleba uma baahna. Baabu maa jaa fi liilaa. Iilaagu waa dhaarta. Wallaahi baadan xaasii ahaanayn, wallaahi baanan kuu imanayn, wallaahi baanan gurigaaga imanayn, waa dhaartaas wey. Wallaahi inaanan guriga usoo hoyanayn. Iilaa liladiina yu'luuna min nisaa'ihim meeshay kusoo aroortay wey. Wallaahi inaanan guriga imanayn, wallaahi inaanan agtaada soo marayn, dhaar buu ku dhuftay. Ama waqti ha sheega ama yuusan sheegin. 4 bil hadduu ka badan sheego, sanad ku iman maayo hadduu yidhaahdo, 4 bil may ahay, 4 bil hadduu yidhaahdo waa la sugaya. Aqwaashooda waan arki doonaa. 1240. Qaala raximah llah xadathana Alxasan ibni Qazaca Albasriyu qaala xadathana Maslamata ibni Calqama, waa la daciifiya. Qaala xadathana Daawuud can Caamir, Caamirkan waa Shacbi oo dib buu ka sheegi doonaa. Can Masruuqin can Caaishata qaalat aala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam baa dhaartay min nisaa'ihi, haweenkiisii buu ka dhaartay inuusan usoo gelaynin. Wa xarama, wuuna iska xarimay. Fajacala alxaraama, markii dambena fajacala alxaraama, wixii xaaraanta ahaa xalaal buu ka dhigay, xalaalan xalaal buu ka dhigtayoo geliddii ayuu usoo laabtay. Oo muxuu sameeyey? Wa jacala fi lyamiinina kafaaratan buu ka dhigay. Fajacala alxaraama xalaalan waxay ka wadaa maadaama uu haweenkii iska xarimay, wuu ka laabtay, xalaashiisii inay xaasaskiisi yihiin buu usoo laabtay. Dhaartiisee la yeelayaa? Kafaaro u bedelay, wuu ka kafaara gutay. Qaala wa fi lbaabi can Anasi wa Abi Muusa.
Xadiidu Maslamata bni Alcalqama buu yidhi can Daawuud, rawaahu Caliy bni Muslim wagayruhu can Daawuuda isaguna can Shacbiy waka Caamir meeshay Shacbi ku ana nabiya sala allahu alayh wasalam mursalan, mursal buu ka dhigay markaan, walaysa fiihi can Masruuqin can Caaishata, wa hada oo mursalka abaana asaxu min xadiidi Maslamata bni Calqama. Waliilaau buu ku yidhi an yaxlifa arajulu, inuu ninkii dhaarto weeye, anlaa yaqraba, inuusan u dhowaanin, imra'atahu, xaaskiisa, 4 ashhurin fa aksara, 4 bilood iyo wax ka badan. Afar wixii ka yar lala hadli maayo, afar wixii ka yar lala hadli maayo. Laakiin afar markay gaadho maxkamaddaa la keenaya, waxaa la leeyahay ama fur ama soo cesh, winoo keenaya. Laakiin hadduu ka dhaarto si mutlaqa u yidhaahdo walle inaanan kuu soo gelaynin, uusan tiro sheegin, 4 bil baa la sugaya. 4 bil ka yar hadduu ku dhawaaqana lala hadli maayo. Xadiidu waliilaau buu ku yidhi an yaxlifa arajulu anlaa yaqraba imra'atahu 4 ashhurin fa akhara. Wakhtalafa ahlulcilmi fiihi idaa madad 4 ashhurin, 4 bil hadday dhammaata maxaa la samaynaya? Faqaala bacdu ahli lcilmi min asxaabi nabiy sala allahu alay wasalam wagayrihim idaa madat 4 ashhurin yuuqafu, ninkii baa lasoo joojinayaa maxkamadda, maxkamaddaa la keenaya. Faimaa an yafiya ay yarjica, yafia yarjica, inuu ka laabto dhaartii, wa ima an yutalliqa, iyo inuu talaaq ka dhigo. Labadaasaa la kala dooransiinaya. Wahuwa qowlu Malik bni Anasin washaaficiyi wa Axmed wa Isxaaq. Riwaayadaas qoladaasaa ku tagtay. Wa qaala bacdu ahli lcilmi min asxaabi nabiy sala allahu alay wasalam wagayrihim idaa madat 4 ashhurin fahiya tatliiqatun, waaba talaaqba, baa'inatun oo baa'ina. Hadduu soo ceshan waayo 4 bil ka yar, maxkamad lama keenaye, talaaq baa laga soo qaadaya, waana baa'ina, isku soo laaban maayaan. Wahuwa qowlu Athawriyi wa ahli lkuufa. Naskan ayaa u dhow qolada hore.